Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono safarka magaalada Muqdisho uu ku aaday madaxweynaha SSC Khaatumo oo isagu casumaad rasmi ah ka helay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale shacab aad u fara badan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa galabta si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba hogaamiyaha SSC Khaatumo oo isagu intii loo doortay maamulka SSC Khaatumo markii ugu horreysay ee halkaasi ka degay, oo isagu qolka nasashada ee garoonka warbaahinta kula hadlay, ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha uu halkaasi u tegay iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay bariishka ugu yihiin xidhiirinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha oo soo dhoweeyey madaxweynaha SSC Khaatumo iyo qeybaha kale ee bulshada oo halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey, oo isaguna ka hadlay soo dhoweynta kadib, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay inay si weyn ay ugu faraxsan yihiin imaatinka madaxweynaha SSC Khaatumo. Arrimahaasi ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo iyadana barnaamijkeena aynu si kooban uga hadli doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo fadhi ka leh arrinta ee magaalada Laascanood iyo maamulka SSC Khaatumo, waxayna la xidhiidhaa abaabulka taliska Muuse Biixi ee sida xun ugu jabay dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay 25-ka bishii Augosto, maadaama mar kale uu abaabul iyo dagaal uu soo wado, sidii arrintaasi ay uga hadli lahaayeen. Kulankaasi ayaan sidoo kale barnaamijkeenna qaybta dambe ku soo qaadan doonaa. Arrimahaasi ayaan ku falanqayn doonaaye, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biirsa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa galabta soo gaaray magaalada Muqdisho kadib casuumaad uu ka helay madaxda dowladda federaalka ah. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacab badan ayaana galabta garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wafdiga ka socday maamulka SSC Khaatumo. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta garoonka kula hadlay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, isagoo shaaciyey in Muqdisho uu u yimid casuumaad uu ka helay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan Muqdisho u nimid casuumaad aan ka helay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Magaaladani waa hooyada Soomaaliyeed, SSC na waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ay caasimadda u tahay, ayuu yidhi hogaamiyaha SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay in Muqdisho ay tahay xudunta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna ay mas-uuliyiinta Khaatumo ay imaan lahaayeen xitaa haddii aysan casuumaad ka helin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku sii daray in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo isjecel, laakiin ay jiraan siyaasiyiin ka dhex arka dano gaar ah, sida uu hadalkiisa u dhigay. Muqdisho waa gurigeennii. Galabta markii gurigayga la igu soo dhoweeyey waxaan dareemay qiimo gaar ah. Haddii aan nolola yeedheen waannu iman lahayn Muqdisho oo waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyey hogaamiyaha SSC Khaatumo. Dowladda federaalka ayaa muhiimad gaara siinaysa SSC kadib markii awood ay iskaga saareen ciidamadii Somaliland, sidoo kalena dhowaan ay samaysteen maamulka SSC Khaatumo uu madaxweyne u yahay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo isagu maanta ka degay magaalada Muqdisho. Sidoo kale maruu ka hadlayey madaxweynaha SSC Khaatumo arrinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxa uu sheegay in hadda cabsidii kala goynta ummadda Soomaaliyeed ay yaraatay, inta harsan ay iyadana ka shaqayn doonaan sidii ay ugu soo celin lahaayeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Booqashada hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo waxa uu dhimasho ku yahay taliska Muuse Biixi oo isagu maalmadanba si weyn dadaal iyo juhdi badan ugu bixinhayay ee kooxaha wakiilada ka ah ee xildhibaanada ka ah magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco iyo Berberana. Waxa ay isku dayayeen inay hor istaagaan safarkaasi, balse laakiin taasi waxa ay noqotay guuldarro iyo in gebi ahaanba ay ku guuldarraystaan damacoodii ahaa inay ka hor istaagaan. Gebi ahaanna sheekadii kala goynta ummadda Soomaaliyeed 25-kii Agosto ee bishii lasoo dhaafay ayay gebi ahaanba god ku dhacday, iyada oo markii kacdoonka buluugga ah ee jamaahiirta SSC uu ka bilowday magaalada Laascanood wixii ka dambeeyey maalinba maalinta ka dambaysa ay hoos u sii dhicaysay damicii kooxaha ee doonahayay inay kala jaraan dalka Soomaaliya. Laakiin waxaa si kama dambaysa loo aasay maalinkii 25-kii Ogost ay ciidanka SSC Khaatumo ay u awood sheegteen taliskii halkaasi ku sugnaa ee Muuse Biixi ka amar qaadanayay, taasi oo lagu sameeyey gebi ahaanba wax lagu tilmaamay hubka dhigis, kadib markii in ka badan 500 oo gawaarida tiknikada noocyadeeda kala duwana.
Ay gacanta u galeen ciidanka SSC Khaatumo. Ciidamadii halkaasi ku sugnaa wax la dilay, wax la qabtay iyo sidoo kale kuwa firxadkoodii muddo dhowr iyo 10 cisho ah lasoo qaqabanhayay laga dhigay. Ciidamo kooban oo firxadkii halkaasi ka baxaya ayaa waxay ku sugan yihiin deegaanka Oog, balse laakiin taliska Muuse Biixi weli waxa uu sii wadaa in mar kale uu abaabul uu ka sameeyo halkaasi ama dagaal mar kale uu isku dayo, sida uu qorshihiisu yahay. Dhinaca kale, imaanshaha magaalada Muqdisho ee hogaamiyaha SSC Khaatumo waxaa isaguna ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo mas-uuliyiin uu horkacayay oo galabta ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiyo oo soo gaadhay magaaladaasi Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayuuna casuumaad ka helay wafdiga ka socda SSC Khaatumo, sida uu ka sheegay goobta soo dhoweyntaba madaxweynaha SSC. Wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Fiqi, oo soo dhoweynta kadib hadal kooban ka jeediyey ayaa isaguna yidhi: "Sharaf bay noo ahayd inaan galabta ku soo dhoweyno caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho wafdiga uu hogaaminayay hogaamiyaha SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Firdhiye, ee booqashada rasmiga ah iyo casuumaadda loo fidiyey ee ku yimid magaalada Muqdisho." Wasiir Fiqi ayaa wuxuu intaasi ku sii daray: "Hogaamiyaha iyo wafdigiisa waxaan leenahay kusoo dhowaada caasimadda ee dalkiina, joogitaan wanaagsan ayaana idiin rajaynayna," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in wafdiga uu hogaaminhayo madaxweynaha SSC Khaatumo ay la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa dalka, islamarkaasna ay ka wadla hadli doonaan waxyaabihii ay u yimideen magaalada Muqdisho. Wasiirka Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu intaasi ku sii daray: "Ku soo dhowaada meel aad madaxweyne iyo ra-iisul wasaareba aad mawaadiicdiinna aad kala wada hadli doontaan, dowladduna halgankii halka wadiiqa ku socday waa ay garab taagnayd," ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, haddana lama oga inuu kusoo laaban doono magaalada Muqdisho, uu la kulmi doono hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ee ku sugan magaalada Muqdisho uu la kulmi doono. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in uu la kulmi doono wakiilada beesha caalamka ee ku sugan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, kuwaasi oo uu kala hadli doono arrimaha ee ay ka taageeraan Soomaaliya, sida dhaqaalaha ee kabka ah ee dowladda Soomaaliya ee la siiyo, sidii qaybtooda ay u heli lahaayeen maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan laga dhisay deegaanada ama gobolada SSC Khaatumo. Haddaba booqashada madaxweynaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale soo dhoweyntaasi diiran iyo kulamada xigi doonaba, hadba wixii ka soo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, wararka laga helahayo xarunta looga arrimiyo golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegahayaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay hadda shir adag ay ka leeyihiin xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan damaca Somaliland ee la xidhiidha dagaal dambe. Waxaan barnaamijyadeenna dambe kusoo gudbin doonaa wixii ka soo baxa kulankaasi oo hadda ee ka socda xarunta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo cadaadisyada saaran taliska Muuse Biixi ee sida xun ugu jabay dagaalkii Gooja Cadde, mar kalena ee maleeshiyaad beeleedyo kusoo daabulahaya deegaanka Oog, halkaasi oo ay hadda isku hor fadhiyaan ciidanka SSC Khaatumo oo ayagu ku sugan xuduudda maamulkaasi ee halkaasina ee ku sugnaa ilaa maalintii ay ku guulaysteen dagaalkii Gooja Cadde, iyo maleeshiyaadka ee maamulka Somaliland uu kusoo daabunahayo deegaanka Oog. Wixii ka soo biira umuurtaasina iyo kulankaasi golaha ammaanka waxaynu kusoo gudbin doonaa oo aad kula socon doontaan barnaamijyadeenna kale. Adigana daawada qaybta commentiga fikirkaaga nagu reeb. Inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmayno, waxaan iga tegaynaa soo noqo dambe oo xiise le. Nabaadiina.